Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faadumo iyo Sagal oo idinleh kusoo dhawaada mar kale iyo Ladnaan Podcast. Waxaan rajaynaynaa in intii u baxday fasaxyadana ay si fiican usoo fasaxaysteen, intii ku maqanna Ilaahay nabada kusoo celiyo. Waxaanu xalqadii hore ka hadalnay, oo Faadumo wada sixi doontaa haddaan ilaaway, cilaaqada lamaanaha aan xooga saarnay oo ahayd cilaaqada qoyska, oonu xooga saarnay lamaanaha cilaaqada ka dhaxaysa.
Sax.
Maanta waxaanu ka hadli doonaa cilaaqadeena, cilaaqada waalidka iyo caruurtooda waaweyn. Waxaa jirta markaa in waalidiin badan oo aanu ama coach garayno ama nala soo xiriiray oo noo sheegay khilaafaadka ka dhexeeya ama ka taagan mar walba ilmahooda iyo caruurtooda waaweyn iyo iyaga, isla markaana aanu aragno dhalinyaro badan oo iyaguna ka cabanaya waalidiintood, oo inta badan ku aragno baraha bulshada ama dad kale ay noo soo sheegaan dad ay qaraaban yihiin ciyaalkooda dhalinyaradaas ay u cabanayaan. Waxaanu isku dayaynaa maanta inaanu labadaba isbarbar dhigno, cabashada dhalinyarada ka timaada eenu inta badan aragno iyo cabashada waalidiinta ka timaada, oo aanu isku dayno horta maxaa daraasada laga sameeyey oo adduunku nala qabaan oo keeni karta isfaham la'aanta iyo dhibaatada ka kala taagan labada waalidka iyo caruurtooda, iyo maxaanu anagu aragnay iyo maxay nala tahay, anagoo isku dayana inaan labada dhinacba aanu caadil u ahaano intii awoodeena ah. Bini aadan baa layahay, waalid iyo ciyaalba waa gaf waa la samayn karaa. Marka bismillaahi raxmaan raxiim, aanu ku bilowno dhalinyarada. Waxaan aragnay dhalinyaro badan oo inta badan baraha bulshada imanaysa ama dad xitaa hadday u sheegaan ku odhanaya inta badan waalidiintay waa toxic ama waalidkay waa toxic, oo micnaheeda aan u fahamnay in ay waalidkood u arkaan dad caatifiyan ama maskaxiyanba u geysanaya dhibaato. Faaduma, aan kugu bilowna adiga, bal aan falaqayna arrintaa, maxay kula tahay? Maxaad ka maqashay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay horta kelmaddan waa kelmad, ma garanaysaa, si dadka ay badanaa caadi ahaan markii ay hadlayaan oo dhahaan oo waxaan ahay depressed baan ahay, yani waxay noqotay kelmad layska yiraahdo iyadoo aanan badanaa la fahansanayn ulajeedada loola jeedo. Horta marka ugu horeysa dad muslimiin baan nahay. Si walba uu waalidkaaga uu u xun yahay, waalidka way jiraan waalidiin iska dhib badan, waalidkaaga uu kuu dhib badan yahay, in aad dhahdo horta waalidka waa toxic, yani waa qaladba horta sideedaba. Yani waalidka xuquuquu leeyahay, ilmahan xuquuqay diinta islaamka siisay, qof walbana xuquuqda uu kasoo bixi waayana Ilaaha la xisaabtamay. Laakiin hadalladan waa hadallo hadda soo batay oo aad ku arkayso dhalinyarada, maxaa la yiraahdaa, social media ku jirta oo leh waalidkayga waa toxic. Yani marna waxaad is leedahay garsi oo waxba yaaba qaalkiis, yani dadka nala soo xiriira xataa markaan dhalinyarada la sheekaysto waxyaabaha qaarkiis ay kuu sheegaan waa wax macquul ah, aad leedahay yani waalidkani sibuu ilmihii ugu xadgudbayaa, maxaa la yiraahdaa, xadgudub ku sameynaya, taasoo xadgudubkaasi keenaysa in qofkii, maxaa la dhahaa, dhalinyarada ahaa, ilmihaasi in ay dhibaato u gaarto xagga caatifiyada oo yani mashaacirtiisa u gaarto iyo xagga maskixiyan bay u gaarto, maadaama waalidka uu waxyaabo uu u geysanayo. Yani labadaba way jirtaa. Midan ah yani aan dhihi karo social media caruurteena ay la qabsadeen, waxay social media ka maqlaan anbay ayay iska yiraahdaan, laakiin way dhacaysaa in waalidiinna ay iyaga laftirkooda ay xadgudub caruurta ay ku sameeyaan. Yacni xadgudubka waxyaabo badan baa ka mid ah oo aan runtii isleeyahay hadhowdii baa ka hadli doontaan, laakiin xadgudubka ay sheegayaan caruurta ayaa waxaa ka mid ah in ay leeyihiin yani waxay na saarayaan oo aan waalidiinta ay noo yani naga filayaan waxyaaba aanan anaga kasoo bixi karin oo kaleeto.
Sax. Waxa kaloon yani u fasiran karaa markaan yani haddaan aan isticmaalo, ma aragtay, mala awaalkayga oo kale, qofku aan sawirto ilmaha ku odhanaya waalidkay waa toxic, Waa markaan guriga u tago ama mar walboon la hadlo, qaylo iyo buuq iyo, ma aragtay, mar walba waxaa laga yaabaa in ay tahay maanta oo dhan maxaad kan u samaysay, sidan lama sameeyo, maxaad kaa u tidhi, waa lagaa fiican yahay. Mar walba, ma aragtay, aanay lahayn waqti fiicanayba ku wada hadlaanba ama, maaragtay, wax, ma aragtay, quality time ay wada qaataan oo kale, oy hadal kaleba lahayn. Oo ilmaha waxaa jirta iska maahmaah iska faniyo la yidhahdo islaanta odayga la tus. Marka islaamuhu gaboobaan wax kale ma arkaan baa la yidhi odayga khaladkiisa mooyaane. Marka ciyaalka inay u arkaan waalidkood markastoo ay arkaan inay ilmihii khaladkiisiyoon arkaan, uu ilmihii u qaadanayaba qofkii dhalinyarada waa toxic, haddaan u tago buuq iyo qaylo uun baan kasoo qaadaya.
Waa sax.
Taasna waan sawirtay inay tahay.
Maya, waa runtaada. Yani markay waxyaabaha qaarkiisa dhalinyarada base markaad dhahdo maxaa toxicnimada keena, markaad tiraahdo, way kuleeyihiin maantoo dhan, yani she's nagging me. Qaarkood oo English markay kula hadlayaan, yani maantoo dhan waxlay kuu sheegaysaa. Yani waalidkana dad dhinac ka wareysatona waa dareemaysaa waxa ay u sheegayaan waxay tahay, laakiin gadaal baan ayagana aan ka hadli doonaa. Laakiin waa saad sheegaysid, yani waalidka inuu goor walba la hadlo waxay u arkaan in ay tahay wax dhibaato ah. Laakiin middan rasmi ahna way jirtaa oo ah yani in waalidka uu yani wax xadgudub dheeraad ah uu caruurta uu ku sameynayo oo kaleeto, oo keenaysa in uu yiraahdo yani waa toxic oo kale, waxa uusan caruurta ilmihii ka bixi karin oo kaleeto, ama in maanto dhan haddii ka waran maanto dhan lagu caayo oo lagu yiraahdo dabaal baa tahay, caqli ma lihid, heblaayaa kaa fiican, hebel baa kaa fiican, yani waxyaabahaas oo kale markaad dhahdo, qasab yani waxay dhibaato u geynaysaa wixii yani caatifadiina wax dhibaato u geynaysaa, maskaxdiina dhibaato u geynaysaa.
Waa sax.
Laakiin taasi ma toxic ba toxic buu waalidka ku noqdaa waaye? Aniga waxaan dhihi lahaa waa waxyaabo kale, laakiin mayaan dhihi lahaa waalid marna toxic ma noqdo, laakiin waalidkaasi waa xadgudub ayuu kugu sameeyey oo kaleetaan dhihi lahaa. Marka markay toxicga ka hadlayaanna waxyaabo ay yiraahdaan oo aan dhalinyarada ka maqlaa waxay tahay waalidkayga taageero, yani taageero la'aan iyo guubaabin la'aan iyo dhiirigelinta ay ka filayeen.
Waa sax.
Marka taasi maxaad dhihi lahayd waxyaabaha ay qaarkood ay yiraahdaan ka mid ah oo soo hoosgalayo toxicgana soo hoosgalayo?
Wallahi waa sax. Qaar badan oo ka mid waxay u arkaanba waalidkood inaanay taageerin oo aan, ma aragtay, dhiirigelin la siinaynin oo waxba lagu inta khaasatanna waxa u badan oon arkay waa gabdhaha oo u arka waalidkood inaanay taageero iyo aanay siinaynin dhiirigelin markay noqoto shaqadii, markay noqoto iskuulkii, markay noqoto inay horumar gaadhaan, meel gaadhaan. Laga yaabaa waalidka aragtidiisu inay ka duwantahay sidanay ula hadlayaan, laakiin dhalinyaradu kolley iyagu waxay u arkaan inaan la taageerayn. Maanta yani haddaan rabo inaan meel gaadho, waalidka iguma support gareeyaan, ma igu taageeraan. Haddii aan rabo inaan xirfadaas barto, la iguma dhiirigeliyo. Aragti badan baa ka kala duwanaan karta. Ilmo hadduu kuu yimaado dhalinyaro ah, waan fahmi karaa, ku yidhaahdo hooyadii inaan filmaanta matalaan rabaa, horta dhiirigelinayo guubaabo toona ka heli maayo. Laakiin sida uu isagu u filanayo iyo sida waalidku uu u filanayo uu odhanaya horta way kala duwan tahay. U malayn maayo waalid adduunka inuu jiro ilmihiisa aan horumar la rabin.
Sax.
Haddii waalidku aanu ilmihiisa horumar la rabina, dee marka waa waalid isagii dhibaato qaba.
Waa run, waa run.
Marka intaa yaree dhibaatada qabta waalidka, Ilaahay ha u naxariisto oo dhibaatada ha ka qaado, ma lagu dabaqayo. Laakiin dhalinyaro badan way u aragtaa waalidkood inaanay taageerin, inaanay guubaabo siinin, sababtoo ah mararka qaarkood waxay noqon kartaa guubaabada iyo dhiirigelinta ay rabaan ayaa ka duwan tay maqlayaan. Mid baan mararka qaarkood ciyaal waaweyn baan anagu leenahay, marka waad aragtay qof baad odhanaysaa waxan maxaad u samaysay, ama yani wax yaroo caadi, markaasay ku odhanayaan saas ha ku dhihin qofka, waxaad dhaawacaysaa qalbigiisa ama maaragta caadifadiisa, ha u sheegin sidaas.
Exactly.
Anigana waxay iga tahay waalid ahaan, anigu haddaan kuu sheegaya kuu sheegayoo kale, ma aha inaan kugu taageerayo, ma og tahay.
Sax.
Lebis bay noqon kartaa, dhaqan bay noqon kartaa, wax uu baranaya noqon kartaa, ood og tahay waxyaabahan inuu faa'iide keen. Marka waa wax jira oo aad Qofkii hadduu qofku dareemo inaan la taageeraynin, waa qofku suu dareensan yahay.
Waa sidaa.
Waalidku waa inuu eegaa markaa, talow xageebaan ka taageereen? Ilmuhuna waa inuu eegaa maxay tahay wuxuu waalidku ula danjeedo. Marka taageero la'aanta waa wax labada dhinacba ka socon karta oo aan maqlay, iyo guubaaba la'aanta dhalinyaradu ay u aragto inay waxay koo dhaheen "I don't have support" oo kale, familiga wax supporta kama haysto, la ima caawinayo. Marka in la isweydiiyaa fiican, caawimaadka uu baahan yahay guubaabada horta waa maxay?
Waa run, waa run. Xataa marmarka qaarkii waxaa dhici karta yani waxaa jiro wax la yiraahdo memory researchyo badan la sameeyaa jiro oo ah markaad weydiisata carruurta si walbaad u taageeri jirtay ood aad u samayn jirtay, waxa ugu dambeeya unbay xasuustaan. Taageerooyinka horaad dhan aad samayn jirta ma arkaan, ee waxay arkeen halkan mar keliya aad tiraahday, yacni waxaan rabaa inaan kubadda cayaaroon oo caan ku noqdo kale, waxaas ma soconayo kale haddaad tiraahdo malay taageerin ku, yacni waxa alle wixii taageerista hore aad siin jirto dhan ilmihii. Marka memory loss wax la dhaha ayaa jiro oo bini aadanka dhan u badan yihiin, oo aadan qofka waxaad ku qiimeynaysaa badanaa Kii u dambeysa maahane, wixii hore dhan kuma qiimeynayso.
tii u dambeysay.
Waana wax bini aadanka dhan ay ka siman yihiin. Marka waxaan is leeyahay xataa mararka qaarkiis dhalinyarada waxaa isaga qasan waxa waalidka saad aad laheed oo kale, waxa uusan taageero ku siinin, wuxuu taageero ku siinay iyo intii taageero uu siin jiro dhan ma xasuustay, tii ugu dambeysa unbuu uu xasuustaa.
Absolutely. Taa keliya xitaa maaragtay, markaad ilmahaagii soo taageertay eed wax soo bartay ama aad la garab taagnayd hiil iyo hooba, oo hadhowta maalinta waxa uu rabo aanad ku taageerin, waxa sabab kastaba ha ahaato, ama khalad ha u taageerin ama aad ku saxsanaatid taageeris la'aanta, kii ay iyagu rabeen maalintaad ku taageeri weydo, horta maalintaasay kuu bilaabanaysaa.
Ah, waa saas, waa saas. Yani xumaana la iskuma taageerayo oo maxaa la yidhaha xataa meeshaasi waxaan dhihi lahaa, yacni waalidka talo yar aan ka bixin lahaa waxay tahay in waxaadan ku taageeraynin sababta aadan ugu taageerin inaad u macnaysid, because laftirka waalidka naftirkiisa in uusan iska dhihin maya waxaas ma kugu taageerayo, yacni micnaha uu u sheego.
Waa sax.
Aniga waxaa jira wiilkayga, laakiin aad u yaraa markaasi, wuxuu igu yiraahday waxaan rabaa inaan footballka dadka caanka ah noqdo. Marka yacni waa dhihi karay waxyaaba badan waan dhihi karay, laakiin waxaan ku dhahay football dadka caan maahan inaan aniga support garaynin maaha, aanan taageerayn maaha, laakiin waxaan ku dhahay yacni horta dadka footballka ciyaara waxaad usoo dhigaysaa waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxyaabaha uu ku xun yahay. Waxay soo bilaabaan da'yar, waxaa lagu daraa clubyo badan, waxaan waxyaabahan hadda marka waxaan dhahay 15 adoo hadda 15 jir ah haddaad dhahd haddaan bilaabayna dadka jaa oo caankaas oo yacni footballka ama kubadda cagta waxa noqdo 18 markay yihiina meelahan caalamiga ee u dheelaan. So adi hadda 15 aa maraysaa, howshaasoo dhan mar hore ahayd inaan soo bilowno. Kow, laba, 30 jir markay gaaraan, maxaa la yiraahdaa, way pension bay noqdaan, wixii way ka fariistaan. So marka 30 jir markaa gaartid waxaa u baahan tahay maxaad nolosha kusii wadaysaa, ilaan footballka waa cimrigiisa waa kooban yahay. Yani waalidka marka waxaan leeyahay waa in ay siiyaan carruurta sababta aysan ilmihii waxa uu weydiistay aysan u taageerin, aysan just aysan dhihin okay waxaasi ma kugu taageerayo kale, ama waxaasi wax soconaya maaha, waxaasi wax muslim sameeya ma ahan, ma waxaasi waxaan wax yeela ma aha keliya ma aha in la dhaho, laakiin waa inaa micno siisaa sababta.
So waa in marka laga naaqashoonayo uu waalidkii ilmaha aanu u sheegin keliya, laakiin si maskaxiyanana uu uga dhaadhiciyo.
Sax sax.
Absolutely. Waxa kaloon inta badan maqalnaa ood adiguna ii sheegtay dhowr sheekooyin dhacda saxa, aniguna aan hore usoo arkay, in ay dhalinyaro badan tidhaahdo cadaadis fara badan oo reerka waalidku ku hayaan in ay ka cawdaan oo yidhaahdaan aad baa naloo cadaadiyaa, oo xorriyad la'aantii iyo cadaadiskii ay isa soo dhex gelayaan runtii. Laakiin cadaadiska maxaad ka odhan lahayd?
Runtii waa dhalinyaro badan ayaan maqlay oona dhahaya yani waalidka cadaadiska ay saaran, cadaadiskaasoo ku oo aad ugu xiran xagga dhaqaalaha. In yani waalidka horta waalidka sidiisaba haddii uusan xanuunsanayn ama haddii uusan dhibaatooyin kala qabin, waalidkay mas'uuliyadda saaran tahay inuu caruurtiisa kala biilo. Laakiin In maxaa la yidhaahdaa, cadaadiska dhalinyarada aan ka maqla waxaa ka mid ah in ay waalidka cadaadiska ay saarayaan ay ka mid tahay in ay iyaga biilaan reerka oo dhan, ay mas'uuliyadda qaadaan. Mararka qaarkii ay tahay cadaadiska la saarayo in waa dadka ehelka kale oo dibadda jooga oo yacni ama aan waxaan ula jeedaa waddanka jooga ama meel kale joogo la yiraahdo waa inaad biisho. Waa cadaadiska noocaas, waa cadaadis financialka.
Sax.
Marka badanaa cadaadiska ay sheegayaan oo dhan waxay ku xiran tahay dhaqaalo. Mid kale way dhacaysaa oo ah dhalinyaradii, qofkii dhalinyarada ah oo guurkii raba, in maxaa la yiraahdaa guurkiisii laga hor istaago oo la yiraahdo horta marka hore waa inaad aniga guri ii dhistaa, waa aniga horta marka hore waa inaad biishaa, wadankan ku naqanayaa, ilmihii intiisa kalaan wadayaa, waa adiga inaad soo biishaa, soo ma guursan kartid ilaa anaga horta haddaad guursanaysidna igama joojin kartid waxaan oo kale, waxaad ii bilowdoo kale igama joojin kartid. Marka yacni cadaadiska wuu badan yahay. Hadda tusaalooyinkaas ko yar yar baan soo qaadanay, laakiin tusaalooyinkan oo dhalinyaro badan oo runtii aan dhihi karo waa dhalinyaro wan wanaagsan oo waalidkooda baari u ah oo saas haddana ay ku dhacayso. Marka waxay keenaysaa in ay dhalinyaradaasi ay ku dhacdo midaan dhibaatooyinkan caatifiyanka iyo maskaxiyankaba inay ku dhacdo ayay keenaysaa, taasoo ka imaanaysa inuu waalidka wuxuu isaga maxaa la yirahdaa mas'uuliyaddii isaga uu qaban lahaa inuu ilmihii u dhiibo.
Sax. Sax. Waxa kaloon maqlay hadda ka hor dhowr gabdho dhalinyaro ah, qaarkood yani hadda waa dad waaweyn baa laga yaaba, oy dad badan ii sheegeen in ay cadaadis kala kulmi jireen waalidkood dhinaca waxbarashada, oo lagu cadaadin jiray guriga shaqadiisa, cuntada, martibaa imanaysa, wax samee, aan ma aragti loo turi jirin iyaguna, laakiin wiilka walaalka ah la ku guubaabin jira wax baro, oon iyagana lagu guubaabin jirin.
Sax. Sax.
Kulata taas inay cadaadiska soo hoosgalayso?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa jirta conference aan ka sameynay Boorama aan ka sameynay oo conferenceka ugu horeeyo yacni Soomaaliya, Somaliland intaba laga sameeyo, ku saabsan caafimaadka maanka ee dhalinyarada aan sameynay. Marka dhalinyaradii sameynaysay sketch bay sameeyeen conferenceka. Conferenceka wuxuu ahaa waxaan la sameynay dhalinyaro, dhalinyarada ayaana soo abaabushay badankooda. Marka conferencekaas waa conferenceka ugu horreeya YouTube-ka, waa haddaad raadisaan kolley ama waxaan idiin soo dhigi doonaa, maxaa la yirahdaa, linkigaan soo dhigi doonaa, hoostan ku soo qori doonaa.
Linkiga haa, hoosta ku soo qoran.
Waxay sameeyeen dhalinyarada tiyaatar yar. Tiyaatarka yar ay sameeyeen ay sida hadda aad sheegayso ay sheeko sidaas oo soo qaadeen oo la leeyahay aabbihii uu leeyahay may, maxaa la yiraahdaa, adiga gabar baa tahay oo gurigaad ka shaqaynaysa, waxbarasho wax badan kuuma tarayso, laakiinse wiilkaygaan dirayaayo, wiilkaygaa wax ii baranaya. Marka waxay riwaayaddaa yar ay sameeyeen waxay muujinaysay in gabadhii ay isku yacni ay yacni dareentay in aanan la jecleen kow. Yacni marka aanan lagu jecleen markaad dareentid midba mid bay kuu dhiibaysaa, haddana gurigii baad aad ka shaqaynaysaa.
Waa sax.
Guriga markaad ka shaqayso, kii la yiraahday waxbarashada ha aado ayaa waxaad dareemaysaa inaad addoon u tahay, adiga u shaqaynayso. Yacni in ay taasi keenayso dhalinyaro badan oo khaasatan gabdhaha ay ku dhacayso depressionka.
Sax.
Yacni tusaalahaasaan hadda soo qaadan waa wax jiro, waa wax annaga xataa riwaayadda maan soo alifin, dhalinyaraday ka timid riwaayadda ay iyaga soo alifeen.
Micnaheeduna waxa weye siday iyagu dareemayeen ayay kuu sheegeen.
Ha. Si fiican, si fiican. Marka haddaan dhinaca kale u sii gudubno, inkastoo kulligaysa soo wada galayan, laakiin waxaan dhihi lahaa dhalinyaro badanaa waxay yidhaahdaan na lama dhegeysto, baahideena wax dhegeysta ma laha.
Maasha Allah.
Mararka qaarkiina waxay yiraahdaan mana la fahmo. Yacni haddaad doonto mid un ka hadala ama labadaba haddaad is soo dhexgelin kartid, yacni mana la dhegeysto mana la fahmo kale.
Wallaahi horta dhegeysi la'aanta iyo faham la'aanta waa wax aad iyo aad ugu badan mujtamaca, siba markay labada uu u dhexeeyo farqi meelaha lagu kala yimi iyo inay dhalinyaradii u aragto nalama dhegaysanayo. Markay baahidoodii cabirtaan, markay cabirtaan waxay rabaan, qofka Waad maqlaysaa laakiin ma dhegaysanayso, way kala gedisan tahay.
Sax.
Markaad maqashid waxa weye maanta o dhan waad qaylinaysaa. Waalidka waxaa laga yaabaa inuu maqlay ilmahan inuu qaylinayo, laakiin uu ku sameeyo markiiba dismissal oo kale, aanu maaragtay meel ka soo qaadin hadalkiisii ama aanu dib u gudagelin ma aragtay dhibaatadii uu ka hadlayay.
Mm, sax. Mm,
Micnaheedu waxa weeye markaa maad dhegaysan.
mhm,
Qofka markaad dhegaysato dhibaato kuu yimaada, ilmahaagaa kuu yimi, laga yaabaa dhalinyaradan waalidkood bay u tageen, waxay ka cawdeen shaqada gurigaa igu badan ama lacagtan aan ku siiyo bil kasta way badan tahay, waxay doontaba ha noqoto, way cawdeen.
mm,
Markay saas u cawdeen, waalidkii waxaa laga yaabaa in aanu meelba ka soo qaadin oo aanu odhan saanu ku xallinaa iyo waan ka xumahay iyo bal aanu eegno, laakiin lagu yidhaahdo waar ma anigaad iga cabanaysaa anoo intaasoo dhan kusoo dhig.
mm,
Marka la isugu daro, marka taa waxaa imanaysa inuu qofki isu arko wax i dhegaysanayaba male, baahidaydaba qof i kala jecel male oo i dhegaysanaya.
mm, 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 mm,
Fahamkuna waa runoo taasay soo hoos galaysaa. Ilmihii horta wuxuu ka hadlayo ma fahamsan yahay waalidku?
mm, mm.
Iyaguna taasay u arkaan. Laga yaabaa inuu waalidku fahamsan yahay, laakiinse meeshii aan la isfahmayn labada dhinac. Marka waa kolley communicationka marka aanu dhigano iyo shaqada iyo markaanu ka hadlayno, wada hadalku labada dhinac buu ka socdaa. Marka dhinac keliya ma la eedayn karo, laakiin labada dhinac buu ka socdaa.
Sax.
Laakiin taasay ka imanaysaa inuu qofkii u arko in aan la isku taxluujinayn in la fahmo waxa uu ka hadlayo.
Mm. Mhm. Waana run oo yacni haddaad si u fiiriso, waxaad fiirisaa mararka qaarkii waalidkana dhegeysanaya, waxaan leeyahay markuu ilmahaaga ku yiraahdo aniga ima dhegeysatid, dib isugu laabo, muxuu ula jeedaa? Yacni mararka qaarkii anaga waxaan u aragnaa in ay nasoo atag garaynayaan, moogtahay, markay yiraahdaan oo kale, yacni bal dib isugu laabo, ma waxaad isagoo ilmi dhalinyaradii wax kula yimaaday, waxaa laga yaabaa inuu kula yimaaday waxyaabo uu jecel yahay inuu sameeyo, ama wax uu raba, meel baan aadayaayuu ku yiraahday, waxaasoo dambe iima soo sheegi kartid baa tiraahday, yacni ma dhegaysanin adiga hadda.
Waa sax. Waa sax. Waa run.
Adaa adna waa hadashay.
Waa sax. Waa sax.
Maaha inaa wax diida lahaa.
Markii waad dismissal baad ku samaysa, waad ka booday wixii hadalkiisi.
Waad ka booda, haa.
Yeah.
Yacni faham la'aanna marka la leeyahay waxay noqonaysaa in maxaa la yiraahdaa dhibaatadaadaad u sheegatay. Markaasaa waxaa lagu yiraahday war dhibaatadan anigaba markaan yaraa waxaan waa dhici jireen, wax dhib ma laha. Yacni marka waa inaad horta adi fahantaa waxaan ka weyn baa nagu dhacay. Aniga waxa adi ay sheegaysid maanta waxaad ka murugsan tahay imtixaan, hal imtixaanaan ku dhac, 100 imtixaanaan kusoo dhacnay, kabacdina waa baasnay. Yacni adiga dhibkaaga ii sheega laguma dhihin, laakiin dhibkayga faham baa lagu yiraahday, i dhegayso oo i fahan.
Waa sax.
Yani i dhegayso markay imaato waa fahamkana waa ku xigaa. So adiga dhibaatadaada ii sheeg laguma dhihin.
Absolutely.
Marka yacni waxaan dhihi lahaa waalidiinta dib ha isugu noqdaan markii la leeyahay ima dhegaystaan iyo ima fahmaan, garbay mararka qaarkiin ay leeyihiin. Mararka qaarkiina carruurta iyo dhalinyarada laftarkooda waa in dhinac iyagana waxaa la yirahda gaalka dil gartiisana siya tiraada Soomaalida mahdooda jeclahay.
Waa run.
Marka iyagana dhalinyarada waxay kugu soo galayaan mataqaanaa iyagoo xiimaaya
Yes, waa run.
inay kugu soo galayaan. So adiga laftirkaagay ma deganid. Marka haddaadan adigana deganin ma dhegaysan kartid mana fahmi kartid.
Dhinacaasina hadda saad u sheegtay Faadumo waa sax.
Mm,
Maaragtay waktigan lagu jiro iyo zamankan lagu jiro, dhalinyaro badan markay kuula timaado dhibaato, horta inaad dhegaysatood fahamto aad bay muhiim u tahay.
mm, mm. Sax.
Waa meelahay ka bilowdaan ma aragtay xanuunadan emotionka iyo maskaxda ma aragtay ay ka bilaabmaan.
Mm, aad aad iyo aad.
Haddaanad dhegaysanin, horta qof kaloo dhegaysanaya male.
Mm.
Hadday helaan qof kalena waa qof dee caawimaad kaloo khalada siinaya.
Waa nin oo dibjir Ha, dib jir ah baa dhegaysanay. Xataa hadda adiga waxaad arkaysaa aniga yani waxyaabaha aad iyo aad mararka shaxala ugu dambeysaan aan ka hadlayay waxay ahayd, waxaan iraahday waay Soomaalideena TikTok mid walbo cabaabaya wuu soo istaagaa, ama ha soo istaaga TikTok ama Facebook ama meeshay rabto ama wax ha qoro ama ha hadlo, waay aan meelahaas ugu calaacalnaa? Yani maybe inkastoo ay trend iska noqoto, dadki dhan waxa ay samaynayaan ay noqotay, laakiin haddana waxaa laga yaabaa inay dadkaasi qof dhegaysta aysan haynin, qof fahme aysan haynin.
Waa run.
Haddii imika bal u fiirso, haddii qof Soomaaliya uu qof kale u tago, waa dhaqanka guud baan ka hadlayaa, waan yani maka dad badanoo way jiraan naga fiican, ay u tagaan, uu qofkii dhibaato u sheegto, saad hadda sheegaysay, war waxaas waa caadiya, naga dhaaf baa la odhanayaa.
Mm, mm, mm. Ha ha ha.
Laakiin qofku markuu TikToka soo galo, without interruption ama maaragtay iyadoon laga kala dhex gelin, ayuu arrintiisii sheeganayaa.
Mm. Ha alla dheg. Ha, saas waay.
Wuu dhargay, marka wuu nafisay, wuu sheegtay, wuu sii daayay.
Ha.
Hadduu qof u tago, waa kaa, dad badan baa lasoo falaqaynaya, dad badan baa ku odhanaya waan kula qabnaa.
Laakiin wax walbana waa loo Mm,
Marka intaa yare qofka loo samaynayo, maxay Soomaali noqon kartaa qofka markaad validation siiso, dareenka uu dareemayo, waad u qiraysaa.
mm. Ha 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 ha.
Sidanaad dareemaysid waa sax, ilaa qofkan dareenkan uu dareemay isagay ka timi.
Sax waay, sax waay, sax waay. Marka yacni waa waxyaabahaasoo dhan baa jira, yacni in yacni oo ah qof ku dhegaysta ma laha moogta. Marka meeshaasaad ku furfuranaysaa, inkastoo ay taasi iyada qalad ay tahay, because hal qofood u sheegto iyo malaayiin dadaad u sheegto oo 110 comment qaarkood baa dhici karta inay wax xun ku yidhaahdaan oo qofkii uu inuu naftiisa wax gaarsiiye ay dhici karto.
Absolutely. Marka hadda wuxun baan odhan karnaa guud ahaan dhalinyaradu waxay u arkaan waalidkood dad aan maslaxadooda ka fakerayn kana talinayn.
Mm, mm, sax Sax. Mm,
Waalidka bal noo sheeg waxyaabaha ay iyaguna sheegaan. Waalidiin badan baad la kulantaa oo ama daraasadahaaga ku jiray oo kala duwan oo ajnabi ah.
sax. Mm, mm.
Waalidiin badanna weli waad ku xidhanta, waad coach garaysaa. Waxyaabaha aad ka maqashay waalidiinta bal noo sheeg.
Mm. Yacni waalidiinta waxyaabaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah, yacni caruurteeda ima ixtiraamaan. Yacni caruurteeda ma i ixtiraamaan, maxaan yacni waa yacni waxyaaba iyaga laftarka waxay leeyihiin ma i ixtiraamaan, ma i dhegeystaan, ma ii turaan. Waxay noo arkaan inay naga caqli badan yihiin, qaarkoodna horta waaba nayasaayaan, kala hadafaan nahay, naxariis daro. Soo marka ixtiraam la'aanta haddaan ku bilowno, maxaa dhihi lahayd adiga, Sagale?
Waalidku wuxuu jecel yahay wixii uu yidhaahdo ama taladii uu ilmaha u siiyo ama uu u sheego, isagoon ilmuhu maaragtay su'aal ka keenin inuu sameeyo.
Mm, mm, mhm, mhm, mhm,
Waalidiin badan marka oon aniguba ku jiro, ama waxa weye ilmahaagu marka koowaad ee uu maya ku siiyo ama wixii aad tidhi, waad yara dareemaysaa ixtiraam darro.
mhm, mm, mm, Sax. Mm, mm,
Marka ixtiraam darradaas, dareenka waalidka waa dareen jira oo caadiya. Waalid walbaabana annagaba imse marbaa maya nala dhaho, waxaanu nidhi nala dhegaysan waayey, laakiin haddana waad isyara qabanaysaa, ma ogtahay, waxaanaad yara akhrisanoo waxaan isleenahay bal sug, hadda ma joogtid waddankii.
ha, mm, ha, sax. Waa run, waa run. Yacni ixtiraam darada mararka qaarkii waxay ku imaan kartaa ay caruurta dhalinyaradana ay ka dhacaysa, waxaa ka mid ah inay kugu soo hadal celiyaan.
Yaa sax.
Waa ixtiraam daro. In qaarkood aysan kugu soo hadal celinin, laakiinse jirkooda ay kaa tusaan, habdhaqanka jirkooda ay kaa tusaan inaysan ku ixtiraameyn. Ixtiraam darada waxay noqon kartaa waalidiinta ay ii sheegayaan waxaa ka mid ah in anigoo waxaanaan samaynaynaa intaan iraahdo, wuu iska keeyey qofkii ilmihii wuxuu iska dhigay wax dhegaystay, laakiin hadalkii meesha kamuusan soo qaadin. Anigana waalid baan ahay, taladayda iyo aragtidayda iyo waxayga oo dhan waxay ku sugan ay ku salaysan tahay maxaa la yirahdaa, khibradayda, waxaasoo dhan.
Sax.
So ma i ixtiraaminay noqonaysaa.
Waxay u eg tahay inuu qofka dhalinyarada ah waa qof wax dhigtay waddankan, waxaad moodaa inuu ka filanayo waalidka inuu dee la doodo oo uu si maaragtay caqliyan ah uu waalidkii ula hadli karo.
Mm, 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 mhm, mhm, mm.
Waalidkana waxa u cad waxaan idhaa lay dhegaysan waaye.
Waa saasaa. Mm, mm,
Ilmihiina waxa u cad, yacni muxuu ka hadlayaa, ila hadal. Marka waa runtii, waa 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 arrin saxa.
mm, mm, mm,
Markay u arkaan in ay waalidkii ay isu arkaan inay ilmihii uu ka caqli badan yahay oo la yasayo, tusaale naga sii, dadku maxay ku yidhaahdeen?
mm. Yacni waxbaad talaad usoo jeedisa, ma ogtahay? Taladaadii waxaa lagu leeyahay adiga adduunkaba lama socotidbo, waxaas lamaba sameeyo, adduunka adiga lama socotid. Kow, in lagu yiraahdo kaleeto, yacni talaad soo jeedisa, ma ogtahay?
Waxaa lagu leeyahay yacni wejiga iyo saan hadda lahaa ixtiraam daradee soo dhexgelaysaa oo ah in yani maxay hooyo sheegaysaa ama muxuu aaba sheegayaa, he is very dumb.
Sax.
Yani especially waxaa laga yaabaa inay qaarkood ka dhacdo markay waalidkii ka cilmi badan yihiin. Xataa qaarkood ani waxaan aan waalidiinta ii sheegaa, waalidiin qaar cilmi yani waxbarashadooda heer sare gaarsiisan tahay jirta, laakiin ilmihii weli yani hoos hoos u arkaba waalidka taladiisi, yani because talo dad kale soo dhadhegeystay, but weli waalidkiisa maxaa la yiraahdaa uma arko. Yani annaga laftarkeena naga dhacaysa meeqa jeeran, yani ilmahaagii dukaanaad isku raacdeen, dhar baa u soo qabatay, waxaa tiri dharkan oh wow, dharkan wuu qurux badan yahay. Markaasaa kii hadduu qurux badnaa cunuga uu arkay isaga naftigiisa inuu qurux badnaa lama qabsanayo. Marka yani hadda ma ogi ilmahayga ma dhegeystaan kan, laakiin hal waxaan samayn jiray waxayd walaashay waxaan ku dhihi jiray kaasuu qurux badan yahay, u tilmaan adi. Way tilmaamaysaa dhab waa lala booda because waa iga dad iga waa iga dhalin yaraysan yihiin mugta walaalahay.
Waa ra'yi fiican.
Marka markay u tilmaamaan waa la leeyahay habaryara soo bixiso, ani lay soo bixiyey, laakiin ma sheegin ani inaan soo bixiyey. So yani kaasi hadda waa wax oo easy ah waaye, laakiin markay carruurta waalidiinta ay ka hadlaan iga caqli badan yihiin, markay kuleeyihiin yani waxbay isla baaraandegayaan, waxbay isla qorsheynayaan, laakiin waalidka qorshihiisii waxaa loo arkaa waxaasi wax soconaya maahan hooyo, waxaasi wax soconaya maaha, waxaan dadka ma sameeyaan.
In waa run, markuu waalidkii markaa maqlo, waalidkii waxa ku dhacaysa cuqdad ah ilmahana inuu u arko.
Mm.
Siiba waxaan u malaynayaa marka waalidkii ilmaha luqadiina lagu kala duwan yahay, ma aragta, oo waalidkii waalid shaqaysta ama maaragtay, way dhici kartaa, waa wax saxa in ay u arkaan markaasoo kale.
Mm. Mm. Mm.
Tani waxay soo gelaysaa dhowr mar ayaa tusaale ku keentay in ciyaalka markaad u sheegto wax nasiixa ah ama sida maaragtay waxyaabaha qaarkood ay ku dhegaysanin, laakiin 2 isbuuc kabacdi ay kuula yimaadaan meel kale ka soo maqleen ama meel kale ka soo arkeen.
Mm. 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 Aad iyo aad. Markaas ma u tilmaamo xataa, yacni anaa ku dhahay xataa ma dhaho. Marka talada waalidiinta haddaan siinayn waxaa ka mid ah aniga ma xataa ay yani ilmahaaga keliya maaha, odaygaaga hadduu noqdo xataa weligaa hadhin adoo tala siiyo oo taladaada la qaadan, hadhowdina wixii aad sheegaysay cid kale soo yiri uu la warwareegaya marka aragtid, waxaa leedahay wallaahi aad iyo aaday tan u fiican tahay, ani ma kuu sheegin oo leha isku dhihin.
Waa sax.
Marka yacni taasna waa iyadana waa waxyaabaha imaan kara. Waxyaaba ay waalidka dhahaan waxaa ka mid ah kala hadaf ayaan nahay. Kala hadaf yani aniga waxaan rabaa inuu cunugeygii meeshaan iyo meeshaan martabadan gaaro, cunugiina ma rabo si aan u soo celiyo na ma aqaano, ay waalidiin badan ila yimaadaan marka.
Sax. Waa run. Maxa ma noqon kartaa taasina? Anigu hadda kala hadafkaa waa saad sheegaysay. Waxaan arkaa waalidiin badan oo hadafkoodu uu yahay waddankii baanu ku noqonaynaa, guri baan ka dhisanaynaa, yacni wax walbo ay maanta samaynayaan wuxuu u qorshaysan yahay waddankii ay ku noqonayaan.
Mhm, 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 sax.
Ilmahana waxa u cad inuu guri halkan ka dhisto, baabuurka ugu cusub soo qaato oo uu ficiis halkan joog, dadka ficiisa halkan joogu isagoo isla barbardhigaya.
Mhm, mhm, sax waay, sax waay.
Waalidkuna wuxuu isla barbardhigayaa hadafkii uu nolosha ka ahaa markuu waddankii joogay.
Sax. Mm, mm.
Ma dhaci taa, ma hoos imanaysaabay kula tag?
Waa way imaanaysaa. Anigan laftirkeygaan kula hadlaya waxaa ku leeyahay waxyaabaha qaarkiis aniga caruurteena isku hadaf ma nihin. Yacni in ay noqoto aniga mustaqbalkeyga waxa waaye inaan wadankeyga u laabto, wadankeyga in aan meeshaas ku dhintaan jeclahay, laakiin iyaga wadankooda inta waay. Iyaga markaan waxyaabahaasi ka hadlaayo wayba ila yaaban yihiinba, maxaa waxa islaantan ay ka hadlaysaa la leeyahay, yacni meeshaas maxay ku falaysaa intaaba ay oo qofku nolol ku haystaa.
Waa run.
Yacni waxyaabo kaleeto oo dhacda waxaa ka mid ah iyagana oo waalidiin badan aan ku arkay, aniga laftirkeyga aan ka mid ahay, yacni caruurteena markay shaqaystaan, weliba dhalinyarada hadda anigoo kale, aniga adigoo kale carruur roon baan leenahay, laakiin dad badan oo waxaa jira xataa na dhegeysto oo caruurtooda weliba teenage oo shaqaysta iyo waxyaabaha markay shaqo shaqaystaan oo kale, anaga waxyaaba waxaan nalagu soo tababaray oo generationkeena la soo baray waxay tahay wax meel dhigo. Iyagana waxay ku nool yihiin xili oo la yiraahdo lacagtaada ka raaxayso.
Waa sax.
Hadaf ma nihin. Marka annaga waxaana lasoo baray waxay tahay guri dhis, yani waxeen waxa dhan na lagu soo koriyay waxay tahay lacagtaada maalgashasha maa la dhihi jiray inaan samaysto.
Maalgasho.
Iyagana waxa ay ku korayaan waqti ah in lacagtooda ay ka raaxaystaan. Marka markaad tiraahdo, waalidiinta qaarkood waxay ku leeyihiin, waxaan leenahay, war lacagtaada safarka aa aadaysa maxay tahay? Safarka macna darada waa baxday, safaraa aada, lacagta waa soo dhamaysa, waa soo noqota, haddana meeshii baa kasoo bilaabaysaa isaga
Wallahi waa fikrad u baahan in la eego markay saa noqoto, ma aragta, hadafkaa kale duwan ilmaha qorshu tan lacagta oo kale, maalka markaa tiri waxay igu soo dhacday arrin hadda ka horan qof aan ka wada hadlaynay si kaftana. Waxaan idhi dadkii waddankii markay joogeen abaar baa imanaysay, waxaa imanayay dadkii yacni ama ku noolaa baadiyaha oo kale. Qofkii marka waxa ku qufulnaan jirta cuntaa, waxa la yidhaahdo bakaar baa jirtaa la odhan jiro, lagu aasto cuntada. Qofkii marka lagu soo koriyey xoolaha iyo berri mustaqbalka wuxu dhigo iyo ilmaha halkan ku soo koray ee haysta insurance baan ku jiraa oo haddii lacagta iga goyso shaqada, wadamo badanoo waxaa jira qofku markuu shaqeeyo haddii shaqada ay ka dhammaato shaqo kaluu helayaa, ama cilmigoodii bay ku shaqaystaan ilaa uu isagu dee ama xanuunsado.
Ama wadamadeenaan welfareka wada laho, yani haddii shaqada markay kaa dhamaato, ilaa intii horeeta insurance bixinaysa, shaqada markay kaa dhamaato wax yaroo guno yaroo lagu siinayaad leedahay oo kaleeto.
Dowladda
Marka waxa
Hadafkaas aad u kala duwan yahay. Waxa kaloo jirta naxariis darro inay waalidku ka sheegtaan.
Waxay ka sheegtaan waalidka naxariis dare iyo in aan loo turayn. Midaasoo ah yacni khaasatan caruurta waaweyn oo kaleeto. Yani haddaad si aad fikirto, sagalay, annaga markaan soo korayno waxaana lasoo baray inaan isgarano. Yani waalidkeena ma u baahnayn xataa hadal inay wax nagu yirahda, indhahaas unbaa dhag dhag lagaa siinaya, adiga dhag dhag waa og tahay. Yani haddii guriga waxa qof walba uu haystay role ayuu lahaa, qof walba wuxuu haystay wax uu qabanayo, waxa qof walbana waxaa jira wax laga filayay. Marka caruurteenaan, caruurta hadda jirto zamankan, meeshay joogaan ba ha joogaan, yacni waxa garashadii sidii hore annaga generationkeeni garashada lagu soo koriyey oo isgaranaya maahan caruurta. Caruurtani waxay u baahan yihiin garaacashay u baahan yihiin. Yani ani hadalkan ma dhihin, yacni xaajigayga wuxuu igu dhahaa, mataqaana, markaan dhaho meeshan anaga saa, markaan qayqayliyo on oo uu i arko, markaasuu yidhahda, caruurtan garasho ma aha, ma yaqaanaan, garaacashay yaqaanaan, which means in la garaaco maahane waa inaad u sheegtaa.
U sheegtid.
Laakiinse waalidiinta badan markaan dhegaysto dhammaantooda, oo aniga xataa waa isku daraya, yacni aan markaan dhahayno nalooma turo ama waxay tahay naxariis darada markaad tirahdoo kaleeto, micnaheeda waxa waaye isku si iyadana wax uma aragno oo anaga garashaana wadi jirta anaga yani wax walba noo keenaysa inaan waalidkeena u sameyno. Haddaan aragno waalidkeena xanuunsan, inaan baxno oon cunto usoo korno, sariirtiisa ugu keeno, aan u riiriixno, oo aan maxaa la yidhahdaa madaxa oo aan wax madaxa u shanlayno, wax walba u samayno. Inta waxaa lagu imaana, waxaa lagu leeyahay, wax maa rabtaa adiga?
Haddiiba lagu yidhaahdaa, haddiiba lagu weydiiya, alxamdulilah dheh.
Haddii lagu kaas lagu weydiiyo, waxaa lagu leeyahay, wax maa rabtaa? Markaasaa waxaa leedahay ciilaa ku qabanaya mogta may aa leedahay, adigana waa iskibrinaysaa, haye waa lagaa dhaqaaqay. Laakiin anaga taan samaynayna waxay ahayd haddaama aragno hooyo sariirta isku tuurtay ama aabbo dhinac kale isku sii tuuray, waa kusoo wada aruuraynaa, qof intuu ku qaban, qof xagguu ka qaban, qof intuu ku qaban. Marka yacni naxariis dara ilmihii kama aha, turis la'aana kama aha, laakiin isku si iyagana wax uma aragna. Marka iyaga waxay u baahan yihiin garaacasho, siduu odageyga yiraahdo.
Waa runoo, markaad yarayd dariskii baad arkaysaa, dadkiibaa maanta o dhan waad baratay. Halkan laakiin saad isu caafimaad qabteen oo loo wada ordayey ayuu ilmihii wuxuu kusoo korayaa meel qof walbaaba, ma aragtay, qof walbaaba nimoo naftaa nebiyo ummaddaa la wada leeyahay. Hadhowta markaad xanuunsato, mararka qaarkood markay soo kacaan amba way igu kacdaan, mararka qaarkood waxaan ku idhaahdaa, wax iweydiiye male maanta ma quraacta? Markaasay ku dhahayaan, waaba ila yaabayaanba oo kulaga yaaba, waxay ku odhanayaan, ma quraacata? Haa. Markaas quraac ma hadda kuu keenaa? Maya, hadda waan quraacta. Adna waad sera waalaysaa, moogtahay. Marka waa runa, waa wax la tabay, waddankii bay ku ekayd, laakiin waa la bari karaa.
Walaa hadda waddankana ma jiraan ku dhihi lahaa sagalay, aniga soo hadda waddanka ma tago.
Ma jirto tiina.
Yacni ilaa from waqooyi to koonfur waa tagaa, dadka maba iska warhaayaanba. So
Waa cudurka xaggaa ka dilaacay barigana ka eeg weydi la sheegi jiray.
ha waa sidii ma intaan aniga ani arkay, laga yaabo inaan xoogaa meelo qaarkood aan arkay, meelo qaarkood aan arkay, laakiin inta aan aniga arkay sidii hore laysagama warhayo.
Wala anigu waxaan odhan lahaa waalidiinta ku guubaabiya hadda, ma aragtay, idintaad intaad caafimaadka qabtaan in lagu guubaabiyo, la yidhaahdo yacni waalidka waa la weydiiyaa.
Mm, mm.
Hadda anigu laba cisho la iweydiinaya maalin kasta anigoo quraacdo barqadii la joogo, "Quraac ma kuu keenaa?"
Ha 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 ha.
Heemaya, waan quraacday, alxamdulilah. Waxaa kaloon isku dayaa labada waalid hadday wada joogaan, ha isku dayo aabbuhu inuu ciyaalka xusuusiyo, hooyadiin caawiyo, hooyadiin wax u sheegis bay ku leeyihiin.
Mm, mm, mm. Sax sax sax.
Hooyaduna ay ku tidhaahdo aabihiin ka warhaya, cunto ma siiseen.
Mm,
Mararka qaarkood waxaan ku idhaahdaa, waan ogahay aabihiin waa caafimaad qabaa, waa qof yani wixiisa samaysan kara, laakiin ixtiraamkay ku jirtaa in ay labada waalid isxusuusiyaan oo mid walbaaba ka kale.
mm. Laakiin sax.
Haddaad adigu ku tidhaahdo, war maalin walba dhaha quraac ma ku siiyaa, maaragtay, Dabiici ma aha, laakiin
Mhm, mm. Sax. Waxaa lagu leeyahay waa maxaa la yidhaahdaa abusekii hadhowd lagugu waxaayaa.
maasha Allah.
Waayo, laakiin waa muhiim yani taas tan hadda arrinta aan leedahay waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiima in la waalidka midka kale uu yiraahdo hooyo u tiro ama aabbo u tiro, in la yiraahdo hooyo markay shaqada ka imaato waxaan u sameeya, aabbo markuu inta ka yimaado waxaan u sameeya, yani waxyaabahaas in labada waalid ay ilmaha ay yani midba midka kale ilmaha uu ku gubaabiyo waa yani waa arrin muhiim ah oo anigaba aan ilowsanahay badanaa.
Maya, waa in la isguubaabiyo.
Mm,
Annagoo aan kusii dheeraanayn, waxaanu eegnay maxay daraasaduhu yidhaahdeen dhibaatooyinkan jira, maxaase keeni kara.
mm, mm,
Aanu ku bilowno, waxaanu soo qaadanay adigu ilaa lix qodob oy labo ay isku dhow yihiin.
mm, mm.
Qodobka koowaad waxaanu isku afgaranay inay tahay wakti zamankoo kala duwan, zamanka waalidku kusoo koray iyo zamanka ilmaha kusoo koray.
Sax. Aad iyo aad.
Aan kugu bilowno adiga haddaba.
Tani horta waxaaba ku bilaabi lahaa yacni Cali bin Abi Taalib inuu ahaa baan jeclahay uu yiraahday ereyga uu yiraahday isagaa loo nisbeeyaa, laakiin aniga nama huba, laakiin badanaa waxaan arkay in asiga loo nisbeynayo uu la leeyahay yacni qof walbo zaman ayuu uu dhashay oo kale uu kusoo koray, yacni waalidka inuusan uu fiirinin zamanka ilmaha, uusan ku xukumin zamanka waalidka uu kusoo koray, uu ilmaha uu ku xukumo.
Sax.
Yacni waan fasiraya wuxuu yiraahday ee ilmaha zamanka uu kusoo koray. So laba yani hadda wax dhowr jeer waan ka dhawaajinay oo ahaa laba xilli baa lagu soo kala koray. Yani waalidkana anagii laftirkeena haddaan iska soo qaadno waalidkeena siday ahaa markii ay yaraayeen oo dhalinyaro ahaayeen iyo anagaas markaan dhalinyaro ahayn way kala gedisan tahay, because waxa isbedelayo bii'adiyaa isbedelayso bulshadii.
Sax. Sax. Sax.
Waxa isbedelayo maxaa la yirahdaa bulshadii markay isbedesho, bulshada waxaa laga yaabaa dhaqaalaheeda inuu isbedesho, waxbarashadeedii inay isbedesho, in maxaa la yiraahdaa bulshada isku xirnaanteedii ay isbedesho, waxyaabo badan ayaa isbedelaya. Marka yacni isbedelka khaasatan anaga hadda aniga adigaba dibadda aan ku noolnahay, weliba dadka hadda oo wadanka jooga weli way kusii dambeysaa waxyaabo qaarkiis, inkastoo generationka weli uu kala gedisan, laakiin waxyaabo badan oo dhaqanka ahaa way ku dambeysaa. Laakiin anagoo kaleeto oo caruurteena aanan caruurteena wax laba wax dhibaato ayaa haysata. Kow, generation ahaan oo aan laba waqti soo kala kusoo kornay, laba bulsho kusoo kala kornay.
Sax. Sax.
So anaga bulshada aan kusoo kornay iyo waqtiga xilliga aan soo kornay iyo iyaga bulshada ay ku dhasheen ay ku koreen iyo xilliga ay dhasheen ay koreen labay kala tahay. So waa laba double waayo kuweenaan meeshan ku nool.
Waa sax.
Kowga horeeto bulshadan kusoo kornay maba ogaba say tahay, ma fahansano.
Waa run.
Kuwa wadanka jooga at least kaasi waa laga dhaadhicin karaa, yani waxaa dhihi kartaa dhaqankeeni waa saan dhaqan, laakiin inta dhaqankaa u sheegto maba arkinba isaga.
Waa run. Waa run. Waalidkii inta badan wuxuunbaad khibrad ka haysataa khibraddii aad adigu la soo kortay, khibraddii aad ku soo kortay.
Mm. Sax sax. Sax.
Haddaan u noqono xalqadaheenii koowaad ee ahayd waalidnimadu ma xirfad baa mise waa xirfad la bartaa mise maaha, ayay soo gelaysaa.
Mm, mm, mm.
Waxyaabo waxaa jira aad ku khasbantay inaad baratid hadhowto waalid ahaan.
Ah, Sax.
Tanaana ka mida inaad isweydiisid yacni sanaan kusoo koray.
Ah,
Haddaanu eegno annaga zamankeenii, waan maqli jirnaa annagu ciyaal Caasiya aanu nahay, ciyaalkii hore aanan la mid ahayn.
mm, Ha ha.
Waalidkeen wayna dhihi jireen, iyagu naga fiicnaayeen.
Sax, ha ha.
Marka waa inaan isxusuusino.
Si fiican.
Mararka qaarkood baa xaajigu markuu wax ciyaalka uu ku dhaliilo ayaa waxaan ku idhaahdaa, "Adigu markaa iyaga leekayd sidaad ahayd? Bal ii sheeg."
Ha. Dhibkeena yaraan iska haysana anaga laftakeeda, laakiin isku mid ma ahayn, waa kala garaaday leeyihin.
Isku mid ma ahayn, haa. Marka waa run, zamanka aad ku soo kortay iyo waalidka aragtida uu kaalaha way kala gedisan tahay. Adiguna filo waalidkaasuu kuu arkayey inaad ilmo karti aan lahayn, ilmo aad san tahay.
Waa run. Aad iyo aad.
Generation kastaaba wuu ka duwan yahay. Waa absolutely, waa waqtigii lagu soo kala koray.
Waa run. Waa run. Waxaad ii sheegaysaa hadaaye study aad akhrisay, ma xasuusataa, oo yacni dadka dhashay lixdameeyadii, toddobaatameyadii, dadka dhashay sideetameeyadii?
Waxay waa studygaas waxaan la yaabay, waxaan u haystaa anagu horta dhibaatada anaga nagu egta anaga Soomaalideena, laakiin daraasaddan waa daraasad laga sameeyey dadka westernka ama wadamadan galbeedka ah.
Haye.
Waxay yidhaahdeen marka ciyaalkii wixii toddobaataneyadii ka horeeyey ku dhashay waxaa lagu soo koriyey, yidhaahdeen, discipline oo ah maxay noqon kartaa discipline? Waa Soomaali baan u malaynayaa.
Ha ha.
Waa la soomaaliyeeyey akhlaaq fiican iyo nidaam oo ilmihii in uu dadka maaragta ka sarreeya,
Yani ha. Nidaam adag, weliba nidaam adag ah in lagu soo koriyo.
nidaam adag, waalidkii inuu ixtiraamo, macallinkii ixtiraamo oo uu nidaam ku socdo.
Askari askari.
Laakiin waxa laga qadiyey ayaa la yidhi caadifadda, in maaragtay jacaylkii caadifadda la siiyo. Waxa la siiyey jacaylkii wax kale, wax kastoo kale, inuu ilmihii laga dhigo qof adag oo soo koraya oo jiil adaga, laakiin jacaylka caatifataan la siin. Jacaylka caatifaddu wuxuu bilaabmay baa la yidhi 80-meeyadii dadka dhashay ayuu bilaabmay.
Nasiibay.
Marka isagoo markuu 80-meeyadii dhashay, qofkii aan caadifad kusoo korin baa la yidhi way ku adkaatay inuu ciyaalkii ma aragtay uu caadifadda jacaylkeeda. Maxaa caadifadda soo gelaya?
Oo kula.
Wixii aanu ka hadalnay oo ah isdhegaysi la'aanta, is ixtiraam la'aanta, isu turis la'aanta, inay ilmihii maaragtay tabtaan. Marka waxyaabahaas dhan soo gelaya.
Sax.
Waa run, waqtiga zamanku aad buu kala duwan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa kaloo aanu isku waafaqnay technologyga iyo social media siday u saamaysa dhalinyarada iyo cilaaqada waalidka dhalinyarada.
Waa hadda tii wax ugu horeeyay aan ku furfuranay toxigan kusoo qaadanay. Yacni dhalinyaro badan maanta waxay isticmaalaan technologyga oo u naqday waalid aan dhihi karaa. Wax ala wixii meesha ka jiro ayay aaminsan yihiin, waxa meesha ku jira ayay kaga hormarsan yihiin waalidka, ay ka og yihiin.
Sax.
Ma dhahay waalidka hala galo technologyga, because haddii aan isla wada galno anagoo dhan, meesha waxaa ka baxaya wada hadalkii. Marka yani waxaan dhihi karaa technologygiiba ay dhalinyaradii waxay u noqotay waalid kaley u noqotay, oo siiya information siiyo, oo siiya casharo siiya. Marka tanina waxay u baahan tahay waa xalqad aan carruurta yaryar ka hadlalnay iyo way jiraan, iyo shaashadda aan ka hadalnay iyo technologyga, xalqadahaasi dib u baara oo u aada. Laakiin anaga hadda halkan un waxaan tilmaamaynaa in dabeecadaha isbeddelka carruurta ay ku imaan karto technolojiyadan ay door weyn ka dheeleyso, waalidkana uu u baahan yahay technologyga. Waa in, maxaa la yirahdaa, waa la isticmaalaa, laakiinse habka loo isticmaala inay carruurta ay kala hadlaan, laakiin inaan fahno mararka qaarkii carruurta meesha ay ka imaanayaan, meesha ay ka qaylinayaan, meesha ay ka cabanayaan inay tahay technologyga, oo anagana aan u baahannahay.
Sax. Absolutely.
Yani mararka qaarkii meelaan wax ka qabana maysa. Anigan oo ah yani parent coach waa raadsadaa coaching.
Sax.
Yani waad u baahan tahay qof kaloo wax ku haga. Marka markuu waalidka dhinacan oo kale ka jahawareersan yahay, waa inuu helaa caawinaad.
Sax.
Maxaan qaban karaa? Waxaa laga yaabaa dadka dhalinyarada inaadan waxba ka qaban karin teknolojiyadooda, aadan xukumi karin. Kuwa yaryarka iyo waa xukumi kartaa, laakiin markay soo roronaadaan, 16, 17, 18 sano gacantooda ugu jirto, way adag tahay inaad xukuntid. Laakiin waa kala hadli kartaa haddaad ilmihii aad markii hore bartay wada hadalka aad.
Sax. Absolutely. Waxyaabaha kaloo aan hore xitaa markaan ka wada hadlayna aan soo qaadnaa waxaa ka mid ahaa in technologygu maanta uu kuu fududaynayo ra'yiyo kale oo aaraa kale oo meel kale ah. Maanta markii kaba soo qaad dhowr iyo 30 sano ka hor oo kale kaba soo qaad, markii technologyga iyo social media aanu jiri jirin, qofka kale ra'yigiisa ka kugu agdhow unbaad maqlaysaa ra'yigiisa, waalidka siduu u arko, dadka suu u arko.
Exactly, waa sax.
Laakiin hadda qof waxaad arkaysaa ka cabanaya waalidkii, adigana waxaad odhanaysaa oo ilaa waalidkay keliya ma aha toxicgii la sheegaye, wuu jiraa toxic kale.
Sax. Ha ha. Ha ha.
Qofkaa kale saad sheegaysay waxa isaga ku sababay mataqaanid, dhibaatada isaga haysata war uma haysid, laakiin adigu waxaad ku dabaqaysaa.
Waa run.
Marka ra'yigan, ma aragtay, badanaya ee ah waalidiinta waa wadamo badanoo waxaa jira intay soo istaagaan iyaga oo dowlad ahaan u hadlaya ku odhanaya waalidku ilma waalidiin badan baa ilmaha ku xadgudubta, waalidka sharci baa laga qaadayaa, ilmaha xuquuqdiisa. Ilmo kastaaba markaa wuxuu u arkayaa oo dee ilaa waalidkii waaba layga qaban karaa.
Sax.
Marka ra'yigu meel kale ka arkaya.
Waa run.
Marka technologygu waxa weye waxyaabo badan buu sahlayaa oo ah ra'yi wadaagis badan inay jirayso.
Sax. Taasaan been ahayn, taasaan been ahayn. Midda kaleeto aan is leeyahay aan labaan isku qabanaynaa oo ah yacni waalidka yacni filashada ay wax layska filanayo inaad wax nooga sheegto, ama waalidka wuxuu carruurta ka filanayo ama filashada ay bulshada ka filanayso waalidka iyo dhalinyaradaba, taas haddaa wax nooga sheegi karto.
Filashadaas horta waa waxyaabaha ugu badan ee dadka isku dirta, qofku inuu wax iska fisho iyadoon laga wada hadlin. Inta badan markaa waalidkii horta waxaa laga leeyahay filasho badan hadda. Waalidiintii berigii hore iyo hadda, qof walbaaba zamankii uu joogo, filashada hadda waalidka laga leeyahay ayaa ah in maanta inta badan labada waalid ay wada shaqeeyaan si ay u awoodaan, maaragtay, ilmahoodii inay nolol fiican u geliyaan. In waalidkii naftirkiisu uu filasho ka leeyihiin waalidiintii kale oo iyo ama naftirkooda iska leeyihiin waalidiintaas kaleba ilmaheena wax badan bay u samaysay, wax badan bay u sameeyaan ilmahooda, anna kaygu yuu ka muxuha liidanin. Marka waalidkii filasho badan ayaa horta mujtamacii ku haya oo hoos imanaysa technologyga oo u fududaynaysa waalid kalaa lagu tusaya ilmihiisii halkan geeyey waxaan u samey kara. Marka waalidkii filashadaa faraha badan baa haysa oo abuuraysa inaanay waqti horta haynba ciyaalka ay kula hadlaan, waqti, ma aragtay, quality time lagu qaato, waqti lagu wada hadlo.
Aad iyo aad.
Ilmihii isna filasho ayaa waxa ku haya iskuulkii oo laga filanayo inuu ilmihii darajo fiican ku baaso.
Sax.
Berigii hore saas mahayn, hadda laakiin ciyaalka waa laysugu faanaa. Ciyaal badan baa ad arkaysaa dhibaato maskaxiyan ka soo gaadhay filashada iyo bresharka badan ama dhibaatada badan ee maaragtay ay ku hayso iskuulka iyo waxbarashada.
Sax. Aad iyo aad.
Ilmihii waxaa jira filasho kaloo ay laga filanayo markay noqoto mujtamaca, dhalinyaradu say u dhaqmayaan, in wuxuu gashan yahay, siduu u dhaqmi lahaa, siduu samayn lahaa. Ilmo yaroo ficiis ay maalin walba baxaan oo waalidkiisna odhanayo ma bixi kartid, banaanka ma aadaysid, filasho kalaa laga filay. Marka labada filasho ee laiska filanayo oo keenaysa adkaan fara badan oo u imanaysa dhalinyaradii iyo waalidkii, labadoodaba gooni baa filasho kaloo waalidka u khaasaa jirta iyaguna, Faaduma, ood horena dhowr mar dad kuu soo sheegeen ama aad maqashay.
Sax. Hadaayana carabka waan ku dhiftay oo dhalinyarada waxyaabaha ay ka hadlayaan ay leeyihiin waalidkeena yacni cadaadiska la saaraya ayay la xiriirtaa, oo ah waalidka in uu wax badan caruurtiisa ka filaya, xagga weliba aan ka hadlaya dhaqaalaha. Yacni haddaad safiiriso Soomaalida dhaqankeena waxay tahay in caruurteena aan u aragno wax aan yacni maalgashasha iyada naftirkeeda aan u aragno. Yacni keliya maahan in aan awlaadaan dhalnay, yani waa maalgashanaynaa si hadhowdii ay wax noogu taraan. Laakiin caadi ahaan haddii dhinaca diinta xataa aan ka fiirino xuquuqda anaga ka waalid ahaan caruurteena aan, maxaa la yiraahdaa, nalagu leeyahay waxay tahay inaan korino, tarbiyad fiican siino, wax barno, diintooda barno, yacni aan soo saarno inay hadhow isdabari karaan.
Sax.
Kadib waxay aniga wax ii geystaan maaha inay ii soo abaalgudaan, iyagana waxa laga rabo waa wax Ilaahay iyaga u dhiiba waayo, maahane waa wax ani maahan qasab inay iisoo abaalgudaan ma aha.
Sax.
Laakiin iyagana Ilaahaybaa saaray, maxaa la yidhahdaa, mas'uuliyad kala saaray ama wax la raba inay waalidkooda u sameyn. Annagana waxaan u samaynaynaa anagoo Ilaahay dartiis u samaynan, that's it. Maalgashasho ma aha in hadhowdi mar alla markaan wax walba u samayn aan dhahno adigana kan ii samee, kan ii samee, kaas ii samee. Ma soconaysa inaan sii dayna waaye. Laakiin iyagana laakiin aan barno, maxaa la yidhaahdaa, waxa aan ku leenahay yani Ilaahay xaggiisa, Ilaahay xaggiisa.
Sax.
Maxaa lagu dhahaya af Soomaaliga? Waxaan waajibka aan ku leenahay.
Waajibka yani.
Waxa annaga waajibka nagu leeyahay waa inaan korino oo aan noloshooda iyaga aan mustaqiim intaan ka dhigna, aan istaajino, iyaga isdabari karaan. Waa wax waajib waalidka ahaan. Laakiin iyagana waajibka Ilaahay iyagana saaray waa inay waajib waalidkooda u baari naqdaan ay waxay u samayn karaan, khaasatan markay weynaadaan wax u sameeyaan. Laakiin malina la dhihin ani in aan ka fisho inay qasab markaan weynaado wax ii sameeyaan, qasab.
Sax.
Yacni meesha marka aayadda la fiirinayo xataa marka yacni waalid dhalinyaro badanna inay ka cabaadayaan inay u arkaan waalidkii in ay yihiin inay maalgashanayaan oo kaleeto oo hadhow ay soo abaalgudaan. Taasina waa inaan iska ilaalino.
Absolutely. Tan hadda ka hor waxaad ii sheegtay dhowr qisooyin oo ahaa xitaa guurka inay dhalinyarada qaarkood ka cadilmaan oo la yidhaahdo meher mucayana gabadhayda ha laga bixiyo, intaas keen.
Ha. Sax. Hadaayo carabkan ku dhiftay sheekooyinka maan sii gelin, laakiin in ay dhacdo kaleeto, yacni haddii gabadhayda aad guursanayso kaleeto, waxaan waad inaad bixisaa, yacni gabadhina ay rabto inay wiilka guursato, wiilkana uu rabo gabadha inuu guursado, laakiinse meeshii waalidki uu leeyahay gabadhayda si ama maxaa la yirahdaa inantaan dhalay, dadkina dhegeysanayaba, maxaa la yirahdaa in aan iraahdo kaleeto may waxaan intaan waa inaad noo keentaan, reerkani waa inay intaan noo keenaan, wiilkina uusan awoodin. Marka gabadhina iyadoo guurka rabto aad ka hor istaagto iyo marar xujo lagu xiray, ama in la leeyahay oo kale san hadaaye ka dhawaajiyo kaleeto, may hadda ma guursan kartid because anaa waxaan horta gurigan ii dhis ama waxaan ii samee in la yiraahdo.
Xujaa lagu xidhayaa. So waxaan ku soo koobi karnaa waalidkii filashada faraha badan leh imika ay mujtamacu dhaqaalay noqon kartaa oo adkaaday, waqtigii oo yaraaday oo waalidkii laga shaqaynayo. Laakiin tan ah waalidku inuu ilmihiisa u arko maalgashi waa wax horta dad badan aan aniguba ku arkay oo aad u qallafsan.
Sax.
Haddii horena waan u nidhi xalqadihii hore, waalidku hadduu isagu ka soo baxo waajibka uu ilmuhu ku leeyahay, isagana Ilaahay baa u soo celinaya waajibkiisa.
Waa saas, waa saas, ha.
Ilmaha haddaad u aragto maalgashi, dee ilmahaagii wuu ku og yahay waxaad adigu wax ugu taraysid inaad isaga hadhowto wax ku taro.
Sax
Marka in niyadda la hagaajiyo oo ilmaha aan laga filan waajibkaaga ka soo bax, siday hadda Faaduma sheegtay, aan laga filanina wax kale. Dad badanoo waxaan arkay guurka laga hor istaagay, dad badanoo waxaan arkay la leeyahay gabadhayda waxbay baratay, markay hadhowto guursato lacagteeda anaa iskale la soco.
Ha, because anaa wax soo baray.
Yacni waxyaabo badan. Marka waa wax in dib la isugu noqdo ay tahay. Tan horaan u yara taabanay, tan ah authorityga maxay noqonaysaa? Talinta.
Talin, ha.
Talin ama authorityga oo isbedelay zamanka oo wax sii caqabadeeyey wax.
Sax. Zamanku isbe Aad iyo aad, aad iyo aad. Yacni waa waxaan ku noolnahay hadda saad hadaayi sheegtay oo kaleeto, dhalinyarada xataa joogta wadankoo kale hadda weli oo waalidka wuxuu leeyahay qofkii mas'uulka ahaa guriga isagaa ah, isagaa taliya, soo ma weli wadanka wuu jiraa. Laakiin maadaama caruurtii ay technologyda dhalinyaradii ay haystaan, waxay arkayaan meelo badan oo ilmihii talinaya, dhalinyaradii talinayso. Marka xataa xagga waxaad u malaysaa inay isbedelayso, laakiin anaga meelahan qurbadaan ku noolnahay kama soconayso, maxaa la yiraahdaa, anaa keliya taliya kama soconayso. Waxaadna fiirin kartaan qayb aan ka hadalnay oo waxaa jiray parenting styleka oo kale aan ka hadalnay oo aad dib xalqadaheenii hore aad u fiirin kartaan oo ku saabsan yacni siday u kala baxdo yacni waalidnimadoo kaleeto, iyo haddii ay noqoto inuu qofka kaliya taliya uu noqdo, ama haddii ay noqoto in maxaa la yiraahdaa uu ama sii daayo ilmihii xaraga u sii daayo, yacni waxyaabahaas oo dhan in la fiiriyo. Laakiin xilliga hadda aan ku jirno ma soconayso xili aad kaliga inaad talin kartid.
Waa run.
Ha.
Waxay soo hoosgelaysaa xitaa technologyga.
Ha.
Ilmihii wuxuu arkayaa dhaqdhaqaaq fara badan oo adduunka ka socda oo ah waalidkii talin jiray keligii taliya, ama dowlad ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama dad ha noqoto. Marka wax alla wixii talin jiray waa la isku wada daba qabtay sanadkan.
Aad iyo aad. Aad.
Ama siyaasad ha noqoto ama ha noqdo, waxaa lagu odrhanayaa qof isuu kuugu talin karaa. Waxaa tahay qof xorriyad leh, waxaa tahay qof adigii hadalkaaga leh.
Sax. Ha.
Taliya ayaa Soomaaliya la odhan jiray qofku markuu taliye.
Ha.
Taliyihii marka waa in loo sameeyaa qeex cusub.
Aad iyo aad, ha.
Marka taliyaha dhinacaasay horta imanaysaa oo ah authority change, in sidii hore xitaa waalidiinta waddamadan qurbahan ku noolnahay, lixdameeyadii waalidiintu awooddii ay lahaayeen hadda ma laha.
Ha. Ha. May, may, 80-kii saad sheegaysa, 80-kiyaa wax badan isbedelay.
80-kii marka dadka dhasho wax badan baa isbedelee, la socda.
Sax. Okay.
Waa ta u dambaysa oo aanu ku soo gabagabaynan oo meelo badanna aanu ka soo wada hadalnay.
Ha.
Horta waxa weeye wadahad lack of communicationka ama wada hadalka oo aanu nidhi, bal xusuusi maxaanu ka hadalnay taa?
Sax. Ha ha. Yacni in waqti badan aan laysku hayn, maadaama zamanka aan ku jirno ay tahay zaman waalidka inuu shaqeeyo loo baahan yahay, inuu ilmihii wax u soo dhiciyo loo baahan yahay, ama wadanka meel alla meeshuu joogo waalid walba waa mashquulsan yahay, ama hama shaqeey ama ha shaqeynin. Marka waxay keenaysaa in aanan waqti laysla qaadanin oo aanan, maxaa la yidhaahdaa, la wada hadlin. Marka laysku yimaadana qof walba uu haysto, maxaa la yidhaahdaa, mobiiladooda ay haystaan. Xataa waxaan arkaya maalin dhaweyd anoo social media dhex wareeganaya laftirkeyga ayaa waxaan arkay nin artista ah oo wuxuu sameeyey sawiro, wuxuu dad caadi ah oo meel fafadhiyo iyo meelo taagtaagan iyo ama gurigooda ha jooga ama sawiro ka qaadqaaday. Marka sawirada markuu ka qaaday, kadib wuxuu uu ka tirtiray sawiradii taleefanadii gacmaha ay ku haysteen. So markaad aragto adaa naxaya, waxaad arkaysaa reer dhan oo wada meel wada fadhiya maqaayad, mid walbana taleefanuu haystay, laakiin taleefanka marka waxaa oo ku tusinayaa sawirkaasi aad dareemaysaa in dadkii maqaayadda isla jooga xataa aysan isla hadlayn because sawir taleefankii sawirka ka tirtiray.
Sax.
Haddii sawirka uu taleefanka ahaan lahaa, waxaa la oh, waxay ku mashquulsan yihiin sawiray wax ka qaadayaan, cuntadii waxay ka qaadayaan, laakiin sawirkii wuxuu ka masaxay, maxaa la yidhaahdaa, mobiiladii.
Telefoonka.
Laakiin marka waxaa arkaysaa dadkii wada wax wada fooraro, cuntana hor taalo. So marka yacni waxaan ku jirnaa zaman aan ayna mashquulisay shaashadana mashquulisayna waan ku jirnaa.
Waa run. Waxay isoo xusuusisay taas inta badan markaan daraasadahan dadka ma aragta caafimaadkooda aan ka hadlayno ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaanu ku jirnaa zaman aanu aad isugu dhownahay kala fognahayna.
Aad iyo aad.
Waan isu dhownahay oo maanta haddaad halkan joogto qurbahan, qofka waddankii jooga video baad kala hadli kartaa oo inuu ku ag jooga ah.
Aad iyo aad.
Waan isu dhownahay, waanan kala fognahay oo maanta qofkii guriga kula deganaa ayaanaydin xitaa war isu hayna. Waxa weeye we are so connected but disconnected at the same time. Waana waxyaabaha badan ee imika keenay dad badan oo ku odhanaya cidlaan ahay, cidlaan ahay. Communicationkii ta kale aanu ka hadalnayna waxay ahayd in habka loo hadlo xitaa ay kala duwan tahay oo dhalinyarada habkay maanta filanaysa in loo hadlo.
Aad iyo aad.
Waan hubaa in horta dhowr mar adigana lagu yidhaahdo, koley aniga waa la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa nice u noqo qofka markaa la hadlaysid iyo ya waxan san lama dhaho iyo anna waxaa idhahdaa maxaa iga galay dee saan u odhanaya, anigu sidanaan ahay oo wixii runtii baad u sheegaysaa.
Ah, ah, sax.
Marka inay styleku xitaa kala duwan yahay.
Waa kala gedisan yahay. Sida yani waa marka anaga hadda taan hadaaye aan ka dhawaajino dhalinyarada ay leeyihiin layma dhegeysto, layma fahmo. Yani waxaa laga yaabaa in communication stylekeeni habkan ula hadlayna inay kala gedisan tahay. Markaan dhehen anigaba waxaas waa igu dhacay, yani waa communication stylekeeni anaga keeni oo waageeni generationkeeni maybe saas marka la isdhaho qofka kale wuu degi jiray, laakiin kuwaan ma degayaan mugta, kuwaan waxay rabaan in la dhegeysto. So styleka xataa taasoo noqon kartaa.
In la dhegaysto iyo mararka qaarkood markay kuu yimaadaan ay ku yidhahdaan waxbay kuu sheegayaan, waan dhegaystaa, okay baan idhaahdaa. What okay baa lagu odhanayaa hode maxaa filanaysa waayahe.
U eg tahay markaa in falaqayn iyo wax la filanaya, ma og tahay?
Aad iyo aad.
Marka maanta oo dhan waa inuu waalidku uu feejigan yahay markay noqoto wada hadalka.
Sax.
Ninka weyn baa reerka, maxaa la yidhi, ha u hadha miyaa la odhan jiray? Mahmaahda ba iga luntee.
Wallahi ha kan weynaa reerka u hara.
Ninka weyn oo haddaan let's say haddaan la kala roonaan roob ma da'o.
Sax, waa sidaa.
Marka waalidku isagaa weyne, waa in annagu aan mar walba aan haddii markuu khilaaf yar dhacaba aan annagu falaqayn samaynaa oon dad la hadalnaa.
Waa yani Aad iyo aad, waa midda ugu fiicneed aan barnaamijka kusoo gabagabaynaynan dhihi karaaba.
Absolutely.
Waxaan isleeyahay dhegeystayaasheenana inaan u sheegno xalqad walba oo aan soo gelinayno waxaan soo gelinaa YouTube-ka isagoo podcast ah. So dadka aanan podcastiga meelaha kale ka helayn waxaad raadin kartaan YouTube-ka oo Ladnaan ah. Haddaad Ladnaan Google garaysaan waad helaysaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xalqadan ka faa'iidaysateen. Waa noo dheeraatay, marka kalama goynayno, sidiisaan usoo daynaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa idinkana nala soo wadaaga yacni waxyaabaha ay dhalinyaradii ay dhalinyaradiina idin yiraahdaan oo caruurtiina roroon.
Insha Allah.
Hadday dhalinyarana dhegaysanaysaan idinkana yacni waalidkiina waxa aad, maxaa la yirahdaa, aad ay idin yiraahdaan iyo sidee isku afgarateen. Yacni waxaan rabnaa meel walba inaan xal ka soo saarno is afgaradkiina, sideed isku afgarateen inaad nala soo socodsiisaan.
Waxa kaloon ku darayaa oon hadda ka hor dhowr mar nidhi in la sameeyo wada hadal waalidiin iyo dhalinyaro, bal inta laysa soo hor fadhiisiyo laga wada hadlo. Oo marka taasina waa arrin fiican, bal waanu ka fekeri doonaa sida wax loo samayn doono.
Waan jeclaan lahayn in webinar iyo waxa aan isku imaano oo aan la wada fariisto, laga wada hadlo. Marka dhowr jeer waa saa sheegtay, waan ka hadalnay, laakiin waxaan u baahannahay dhalinyaro iyo waalid oo yacni na dhihi karo yacni waa samaynaynaa, Voluntary aan naqanaynaa, waa samaynaynaa na yiraahdo ayaan u baahan.
Sax. Insha Allah.
Webinarna insha Allah waan soo samayn doonaa, laakiin waa idinla soo socodsiin doonaa xilliga aan samaynayno, anagoo isleh yacni mawduuca aan xooga rabna inaan saarnay waalidiin badanna soo weydiisteen oo ahaa iskuulaadka marka lagu noqdo sideen wax samaynaayoo kaleeto. Insha Allah waa idinla soo xiriir.
Insha Allah September buu soo socdaa, marka meeshaad kala socon doontaan taariikhda.
Insha Allah.
Waa Faadumo iyo Sagal oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.